Ay xasuusnaada barta ay degan yihiin iyaguna ma lehe Soomaali baa le inaan ka qabanno. Kelmaddaa xasuusnaada waa idiin sharaxaya. Kelmaddaas way cusub tahay. Waxa weeyaan waa valuega marka la iibinayo. Anaa idinka dabgenay waxaan oo dhan. Anaa
Hadeer waxay taagan tahay gobolka Sanaag. Maadaama gobolka Sanaag ay taagan tahay, Togdheer iyo Soolna aan ku soo kala baxnay, muhiimadda waxa weeye si dhow iyo xilli dhow in juhdi lagu geliyo nimankan inaan ku kala baxno gobolkan, inaan ku kala baxno. Arrintaa ah ee welibana waa fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Waxa weeye fiqdii ugu dambaysa baan isla taagannahay. Marka inaan fiqda u dambaysa nimanka ku kala harno, ku kala calaf qaadno, dalka iyo dadka aanu ka qabanno, kaanu degannahay inaanu ka qabanno, kay degan yihiin ayagu male Soomaali ba lahay inaanu ka qabanno.
Okay, kay degan yihiin kaan degannahayna inaanu ka qabanno, kay degan iyagu male Soomaali baa inaan ka qabanno. Waa kelmadda wada cusubta aan ka dabageeya. Haddaba Dhulbaante horta maalmahan waxaan arkayey iyagoo marna calankii Somaliland Laascaanood laga taagayo, marna habla yar yaroo TikTok iska soo duubiyo, dhalinyaro iska soo duubiyo, Somaliland baanu xiisna, Somaliland baan doonaynaa, filmo noocaas aan arkay. Bishu maanta waa maxay? Ma xasuusataan? Bishu maanta waa 27. Waxaanaan idinka dabageenayaa, ma gaadhi tignaa laisku sawiray? Ma guutooyin ciidamo fara badan baa laisku soo sawiray? Ma tiknikooyin baa laisku soo sawiray? Ma dhulgariir baa laisku sawiray? Maya, waxaa laisku sawiray afar koox oo yaryaroo dirays inta loo soo xidho, hubjac hubjac hubjac. Danta leedahay miyaad fahmaysin? Bishii baa dhammaatay. Anaa idinka dabageenaya, bishii baa dhammaatay. Awal idaha Habar Jecle leedahay ayay sidii waraabihii intay luuqa u galaan dhidhici jireen. Idihiina Habar Jecle qoryaha soo qaateen oo xadkooda bay xidheen, nagala taga baahida bay yidhaahdeen. Waxaa jirta oo kale haddana idinka dabageeye, anaa idiin bilaabay qisada, anaa idinka dhacaye. Horta waxaa ku dawarsadaa Dhulbaante, weligoodna ku dawarsan jireen calanka buluuggaanu dhimanna, Soomaali inay kala godo annagaa diidan, halkii ka Soomaali ka guulaado waa annaga, halkii ka dhaqaaqi lahaada waa annaga, annagaa Somaliland halkaa kaga taagin. Xitaa waxaa arkaysa nin garaada oo Xamar ka hadlaya oo munqurufad sitayo oo haddaad wax noo dhiibi weydaan ama waan ku biiran ama waan sii dayn doonaa. Soo maydan arkayn? Soo maydan daawanayn? Horta bishii baa dhammaatay. Meeshii baqiyaamana bisaarad xun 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 baa ka dhacday. Lacag la'aan baa ka jirta, shidaal la'aan baa ka jira. Dee Soomaaliya oo dhan iyo adduunyada oo dhan bay ka dhacday oo ilaa dee waa tan la xidhay. Iyagiina maxaad umalanaysaa? Xaggana Puntland way xidhatay, xaggana Somaliland bay xidhatay. Labada wadamo laysma mare. Weliba Puntland baa la yara qato ka yara naxdo tolnimo ugu furtay. Maxaad umalanaysaa? Intaa yar Puntland bay ku dhaqdaaqayin, intiina egaraadam. Maalin dhowd waxaad arkaysa inay haysteen in calankii carruurtii dhalinyaradii ka taageen calankii Somaliland, in gidaaradii lagu buufinayay, in habla yar lahaayeen Somaliland baan Cabdiraxmaan Ciraa yidhi maalintii khudbaddii sanadeedka uu akhriyayey waan soo dhaweynana waan ku ilahaa. Okay, waxaa la yidhi war maxaan haddaba samaynaa? In yar baan intaana taa gelin idiin sharxin, in yar baan idinka daba idin xasuusinaya. Ma xasuusataan intaynan Xamar dowladnimadan iyo waxaan ka dhalan dhaqaalahana soo gelin, waxaa jiri jiray nimanka Dhulbaante kuwa Puntland joogaana markay Puntland ka soo dhammaato oo xilka laga qaado intay soo cararaan bay calanka Somaliland ruuxi jireen oo qaadan jireen si lacag loo siiyo. Kuwa Somaliland joogaana intay Somaliland ka cararaan bay Puntland tagi jireen oo calanka ruuxi jireen. Horta ma xasuusataan taa? Horta waxan waa farsamo, waa lagu shaqaystaa, waa farsamo oo waa lagu shaqaystaa. Wax cid ilaa Saraag soo weeraraysa iyo 40 dheel 20 qof la isku sawiray iyo waxaana lagu soo weeraraya iyo ficiis iyo ftuhuuf. Midda kale Ceergaabo, Ceergaabo ciyaaryaar maaha. Waxaad arkaysaan rag kaadi laga keenay, kaadi laga keenay. Aan hadalkayga daba soo noqdo. Niman yahow, waxaa jira sidaa iyadoo ay tahay oo marba dhinac loo cararayo oo marba dhinac loo jabsanayo ayaa dowladdii federaalkii waxaan soo baxeen. Dabeetana Puntland iyo Somaliland dee way barteen oo farsamadoodu way barteen oo markii dambe albaabaday ka xidheen. Dabeetana waxay noqotay in Xamar loo durbaan tubto. Waa tii Muuse Biixi markuu madaxweyne ahaa isla hadda isagoo siyaasad ka eegaya muddo kororsi dagaal ku qaaday ee dagaalameena, waa kuwii Ilaahay guusha siiyey. Halkaan maamaha baan ku yara darajayaaye, waxaa jirtay maamaha baa jirtay odhanaysay, may maamaha ma waa xadiis. Nin baa indhala'aa, nin baa hee indhala'aa. Markaasuu Ilaahay mar indhaha u yara furay, wixii ugu horreeyey uu arko bakaylaha. Markaasaa haddana Ilaahay dam indhihii ka tuuray. Markaasaa la yidhahdaa hebelow gaadhaa halkan mariye, marka bakeyle ma leegi, marka baa halkan mariye, bakeyle ma leegi, diyaarad baa halkan mariye, bakeyle ma leegi, awr baa halkan mariye, bakeyle ila waa nin bakeyle qura arkay adduunyada, bakeyle ka arkeen. Nimanka maalintaas Somaliland iyadoo kursi isku haysata ay ka yara faa'iidaysteen ayuunbay waxay kaga dhigtay waxbaan soo qabanaynaa iyo annagaa calanka u dhimana iyo annagaa midnimada hortaagan iyo annagaa waxaan samaynaa iyo wuxuun bay kaga dhigtay waa bakeyle ma leegi, bakeyle ma leegi, bakeyle ma leegi. Haddaba bal inuu bakeyle leekaado iyo inuu libaax leekaado arki doonaane. Soo socda baan leeyahay, soo dedejiye, weliba haraajinina soo dedejiye. Warada eega hadda taa intaa markaan kaga imaado, halkan Dhulbaanta wuxuu ku celceliyey oo mala ku dawarsada calankaanu dhimana, annagaa Somaliland ka hortaagan ictiraafka, annagaa caynka samaynayna. Ma taqaanin Soomaaliya inay burburto oo ay kala tagto oo Burco iyo Hargeysa laga qaxo cidda sababtoo ah? Miyaa taqaanin? Miyaa taqaanin? Maalin hore taariikhdan waa idinka sheekeeyey.
Ninka ina Saleebaan Dafle la yidhaahda ee Dhulbaanta ahaa ee Siyaad Barre inantiisa qabay ayaa u sabab ahaa halka maanta Soomaali joogto. Markaasay Dhulbaanta maanta waxay ku faanayaan: annagaa Soomaali midnimadeeda hortaagan, annagaa calanka u dhimana, annagaa waxaan samayna. Taariikhda waan idinka sheekeeyey, iminkana waan idinku celinaya. Intaanan Burco la soo gelin oo Hargeysa la soo gelin oo Ceergaabo la soo gelin, Siyaad Barraa wuxuu yidhi waxaan la heshiinaya, wuxuu iskugu yeeray kabinetkiisa iyo daaroodkiisa iyo ficiiskiisa iyo wixiisii. Wuxuu yidhi waxaan la heshiinayaa SNM. Wuxuu yidhi maya, Migistaa doon inaan la heshiiyo, dabeetana SNM soo saaro iyo inaan SNM la heshiiyo, inoo kala sheega. Nin la yidhaha Cabdiraxmaan Buruq Buruq, malaa xagga hooye ka walaalahaayeen mise ilma adeer bahaayeen, ma xasuustee, taariikhdaasaan ku maqlay, ayaa wuxuu yidhi anuu nin yar baan ahaay, ayaa wuxuu yidhi war intaad cadow la heshiinaysid intaasoo kun oo nin baa inaga dhintay oo nimankan dhul bay naga haystaane, nimankan Soomaaliyeed la heshiiy, kuraastaa iyo waxay doonayaan dee waxoodana sii, waxay xaq u leeyihiin sii. War Soomaalida la heshiiyo, SNM yeedh, SNM baa kaaga dhawaada doonaysa kursigaa kusii fadhidid, Soomaalida la midow oo la heshiiyo. Ina Salaban Daflaha baa wuxuu yidhi ma afarta injirta leh, afarta injirta leh ayaa la baryaya? War Migista la heshiiy soo saarna dhe, annagaa soo qabqabanayna afarta injirta leh. Afartii injirta lahayd maxay dhashay? Inay maanta Somaliland halkaa gaadho, Soomaaliya baaba'do, Somaliland ictiraaf hesho. Maantana Cabdiraxmaan waxaad arkayseen xogayihiisii isagoo sheegayay inaan Dubay joogin oo diyaarad private kasii raaceen oo picture soo dhigay. Inkastay khalad tahay, anigu khalad u arkay xogayi inuu waxaa sameeyo oo pictureka inuu soo dhigo. Waxa weeyaan joogga hoosena wax walba inoogu duulaan baan anigu jecelahay. Hadda eegada inay Somaliland maanta ictiraaf hesho, qaar kalena soo socdaan bay dhashay. Ina Salaban Dafle afartii injirtu soo qabanayo, Dhulbahantana bartii ina Salaban Dafle ka wadaanoo calankaan u dhimanna, annaga midnimada hortaagan, Soomaalidiidka annaga soo qabqabanayna, annagaa caynkan samaynayna. Waxay dhali doontaa Soomaaliya baaba'da, Puntlandna dowlad noqota, Somalilandna number one noqota. Taa meel ku qorta. Haddaan waxaan malanaya dee Xasan Sheekh Maxamed stupid maayo, nimanka Xamar jooga stupid maaha, stupid maaha, caqli bilaa caqli maaha, kama caqli badan karaan. Waayo tusaale waxaan idiin siinayaa waa halkan kelmaddan imika ma idinka lahaa, ma xasuutaan? Dhulkaa ay degan yihiin dhul Soomaaliyeed weeyaane, iyagu ma laha markay lahaayeen, markuu lahaa aan idin lahaa xasuusta kelmaddaana aan idiin sharaxo intaana ilaawin. Xasan Sheekh Maxamuud waa tuu Laascaanood yimi. Markii hore Dhulbahante waxay ugu sheekan jireen calankaa u dhimanaa, Somaliland annaga ictiraaf ka hortaagan, annaga la'aanta ma dhaqaaqayso, annaga la'aanta la ictiraaf maayo, annaga la'aanta nagama maarmayaan, annaga la'aanta waxaanay samaynayaan. Waa tuu Xasan Sheekh Maxamuud yimi, wuxuu islahaa Somaliland baa kula dagaalamaysa, qas baa dhacaya, waa lagu kala dhaqaaqaya, Daarood iyo Isaaq baa isgelaya, halkaasaa Somaliland ku baaba'aysa. Filmo noocaasuu wata. Xasan Sheekh Maxamuud wuu yimi isagoo weliba Turkish iyo ciidan iyo balaayo iyo ficiis wata. Somaliland handbrake u xidhatay. Waxay tustay inaanan qiimaba ugu fadhiin Dhulbahanta, inuu dhulkani ka maarmi karto Somaliland oo wadaad dhulkaa Dhulbahante ictiraaf heli karayso, halkaa ka bixi karayso. Xasan Sheekh Maxamuud waxa u soo baxday inaan valuega Dhulbahante valueba lahayn, inaan qiimo ugu fadhiyin, inaa waxay shubayeen huhaadii calan baan u dhimanaa iyo annagaa Somaliland hortaagan iyo annaga caynka sidan in laga maarmi karo. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud yimi Laascaanood waxba dhici waayeen ayaa horta valuegii Dhulbahante dhulka galay. Bug Soomaalida maqal, currencyga waddankaasi kor buu jooga, hal mar buu dhulka dam galay. Iminka Soomaalida maqal, Hormus baa la xidhay oo valuega adduunka hoos u dhacay. Maalintii Xasan Sheekh Maxamuud yimi valuegii Dhulbahante hoos u dhacay dam. Dhaqaale dambe la siiyo, rasaas dambe loo keeno, wax dambe la weydiiyo, bombooni dambe la bombooniyo, maalintii ugu dambeysay. Awal waxay ahayd bilaanku wuxuu ahaa markuu dagaalka hadduu lasoo qaado, Somaliland dagaal soo qaado, saldhigga ugu weyn halkaa laga dhiso, ciidamo la keeno, la tayeeyo, rasaas loo keeno, Turkishku caawiyo, drones loo keeno, ficiis loo keeno. Filinka waxaasaa markii hore socday. Laakiin maalintii la yidhi waar anagu ma babahnin baa doon gidaar baan soo xidhanayna, Dhulbaantana ha raaco ama Hartihiisa ha raaco ama Majeertan ha raaco ama Xamar ha raaco, annaga inta iyadana nagu filan. Dhulka laga soo bilaabo halkan lagu dagaalamay Ceershiid miyaa la yidhahdaa, dahabka isku haystaan qolada Muuse Ismaaciil, dahabka isku haystaan Ceershiid miyuu ahaa maydh, marka maydh xaggaa loo dhaafo ilaa laga gaadhayo log hayo inta dirtu degtay dee Gudurbuusiga iyo Saaqu intay degaan laga gaadhayo ayaa waxay ka weyn yihiin Eritrea iyo Jabuuti oo laisku daray. Inta iyadaa saab ictiraaf ku helaynaaba. Deetana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogaaday ar Dhulbahanto war adeero waxaad ii taraysaana ma jirto, nimankaan doonayaan un waa nimanka idinka dooni maayo, waar iga taga. Maalintuu faraha ka qaada. Waa halkan iminka ninkan Cabdimadoobe laleeyahay uu leeyahay dhulkaa iyagu awal maxay ku doodi jireen? Dhulka iyaga nooga baxa, dhulkiina haydin qaado, haddaad doonaysaan go'a, haddaad doonaysaan cirka aada, annagana nabadgeliyo dhulka iyaga. Waxaasay odhan jireen. Fiidiyooyin dib u daawada ilaa YouTube ku jira Dhulbaanta ilaa garaad ilaa siyaasi ilaa cid walbaaba, war dhulka iyaga nooga baxo nadaayi odhan jireen, soo ma ahayn? Because maanta maxaa keenay inay yidhaahdaan dhulkaa dhul Soomaaliyeed weeyaan, iyagu ma laha? Because valuegooda, qiimahoodii baa hoos u dhacay, xitaa waxay ku fali weyday. Marka iminka waxay ogaadeen in dhulkan la doonayo reer Isxaaq la doonayo, reer Isxaaq yaan oranay, dirkaa la doonayo dee Sabero Siciid iyo Isaaqa dee intan Boorme ilaa intan in la doonayo ogaadeen. Marka waxa weeyaan calaashan Xasan baa signa loo diraya: Xasanow, xoga yaroo lacaga noo soo tuuro, bishii baa dhammaatee, xitaa diyaar waxaan u nahay oo ciidamadaas yaryar diyaar u yihiin inaanu galno dhulkaas, waa dhul Soomaaliyeed.
Marka toodii wax tari waaye, awal dhulkayagaan xoreynayna, dhulkayaga nooga kaca, dhulkayaga go'i maayo, dhulkoodii marka waxba u tari waaye, waa dhulkii kale ee reer Somaliland ee Sabarro Siciid iyo reer Shixshaxaaq ayar dagaal tegayta. Marka waa Dhulbaante, Dhulbaante xadhiggii nin la qabay war fashilantay. Xitaa waxaan kalan idinka ilaaway Dhulbaante soo ina Salabaantafla idinma sheegin oo ma oran anaa afarta soo qabanaya SNM-ta. Siyaad Barre markii madaxtooyada la yidhi ka baxa, war Soomaaliha heshiisee ka dhaqaaq, cidda u dagaalamaysay ee Xamar ku dagaalantay ee ku madhatay, ciidamada ku madhay, madaxtooyada ku madhay, Dhulbaantu ah. Bal waa kana, waa been ha yidhahdaan. Bal waarkaas aniga Dhulbaanta been ha yidhahdaan, taariikhaha aan sheegay caras oo beena ka soo sheegaan. Soo laba maaha. Cabdilaahi Yuusuf markuu Amxaarada keenay Xamar, ciddii ku dhimatay ku idlaatay, waa kana weydiiya reer Xamarka, dadka Xamar jooga, ciddii ku idlaatay ee Soomaalida ahayd Amxaarka u dagaalamaysa, dabada u dhaqaysay, Dhulbaanta ahayd Cabdilaahi Yuusuf la socday. Car wataasaa yidhaa, taana waa been ha yidhahdaan. Car ha yidhahdaan, waa been. War ninka Soomaali u dhimanaya, war ninka calanka buluuga u dhimanaya, war maxuu caasimadda ummadda Soomaaliyeed ugu leynayay? War muxuu dumarka iyo carruurta ugu leynayay? War muxuu jaajuus Etoobiyaan ugu ahaa dadka ugu leynayay hadduu Soomaalinimo u dhimanayo? War muxuu Siyaad Barre oo 21 sano iska fadhiyey, war maxay ugu dhimanayeen? War maxaa markii SNM Siyaad Cabdiraxmaan Buluq Buluq lahaa iyo Siyaad Barre lahayn SNM baa la heshiinayna, war maxay u lahaayeen? Maya, la dagaalan Etoobiya, Etoobiya la heshiiye, annagaa soo saarayna hadday Soomaalinimo u dhimanayaan. Dhulbaanta taariikhda madow buu leeyahay. Dhulbaanta weligii waa la isticmaala. Dhulbaanta weligii baa askari buu ahaa. Markaasuu doonaya inuu maanta yidhaahdo Soomaali ugu sheekeeyo, anaa calan buluuga u dhinta, anaa wax sameey. Waa iska caddaysta oo muqorofood baan sidanaa dhah. Haddaad maqashaan Dhulbaanta idinla calan buluugaan u dhintaa iyo kala go'a Soomaaliyan diidana, waxa weeyaan waa farsamo, waa dawarsi. Anaa idinleh waa dawarsi. Taa meel ku qorta. Dhulbaanta oo xarigiina la qabay, dhulkiinni baa value yeelan waayey, idinkii qabiilkiinni baa value yeelan waayey. Iminkana waxay idinkaga dhigtay dhulkaa ay degaan iyagu male, Soomaali baa leh. War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhiiban anoo yimaadaan anaga maxay ahayd heestay qaadi jireen mar Ilaahay ugu dhuftay dubaha, maxay ahayd? Waxba baallahayga yaacay, waxba baallahayga yaacay bay nagaga dhigayaan. U soo dhiib, u soo dhiib. Bal inaan bakayle noqonno iyo inaan libaax noqonno, midna meel ku qorta, midna meel ku qorta. Inay Ceergaabo galaan oo ay dagaal ka ridaan waxaa ka dhow Buuhoodle iyo Laascaanood oo gacanta Somaliland soo gasha. Taa meel ku qorta. Waxaan idiin sheegaa waa been. Taa intaasaan kaga baxaya. Marka Dhulbaanta dambe oo idinla yimaada calan buluugaan u dhimanaa iyo annaga midnimada hortaagan waa dawarsi. Waxaad tirahda, war how maxaan qorfada kan kugu ridnay, waan ku fahmaynaa, dawarsi baad wataa, keen hoo hoo kugu ridnay dhe. Ilaa garaadkoodii baa Xamar kaga dhawaaqayay, haddayda wax noo dhiibin dee ama waanu ku biirin ama waan iska faasix. Ariya Dhulbaanta in intee leeg baad waxaa soo dhamaatay calankii Puntland iyo kii Somaliland, iminkana Xamar baa loo wareegay miyaa? Ayar cagta dhigta, ayar ayar cagta dhigta. Shit, xariggii nin la qabay. Intaa markaan taa kaga baxo, Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay, markay sheekadu halkaa marayso, horta meel fiican buu inankaasi dhigay Cabdimadoobe la yidhahdaa. Wallaahi Cabdiraxmaan oo haddaad chance-ka inoogu faa'iidaysanaysa, chance weyn baa ku jira halkaa. Waxaa jira waddan iminka adduunyada ka dagaalamo, power sheegta oo adduunyadii waalay. Wuxuu sameeyaa waddamada dariskiisa ayuu intuu rasaas iyo gantaalla si yidhahda nagu soo rido, dadkayga laaya ama iyagaa laaya. Deetana markaasay ciidankooda intay diraan marba dhul ku qabsadaan oo marba deegaan ku qabsadaan oo ay ku durkaan. Cabdiraxmaan oo sida waddamada baasha geemka ciyaar, waa argagixiso dheh. Ninkan ISIS buu qornaa mise Al-Shabaab, waa argagixiso dheh. Isaga ciidanka TV-ga qaranka ha laga baahiyo muuqaalka, ha la yidhahdo argagixisaa soo gashay Sanaag, argagixisaa weerar soo qaadaysa, argagixisaa filinkan wada. Hadalladiisa English iyo Carabi ha loo turjumo, iyo Chinese iyo wax walba, iyo Russian iyo Faransiis, wax walba ha loo turjumo. Ha la yidhahdo waa argagixiso soo weerarsa Somaliland, argagixiso kusoo socoto Burco iyo Somaliland iyo Hargeysa, ha la yidhahdo. Dabeetana markay qashar soo ridaan, Cabdiraxmaan oo 30,000 ee ciidan aad haysid, 15-na xaggan Ceergaaba ka soo geli oo dhabarka ka soo geli Laascaanood, 10-na xaggan hore ka geli, shanna Buuhoodle geli, gebigadaba xadka baa lasoo xidho. Weliba Cabdiraxmaan waxaan kaala dardaarmaya, wallaahi Habar Jecle iyo Habar Yoonso qura haddaad haysatid, iyaga farta yaqaanaad dadka reer bariga eh, xitaa Garxajsiga galbeed dego ma baahnin, oo Habar Awal ma baahnin, oo Arab ma baahnin. Car Habar Jecle iyo Habar Yoonis halkaa joogto faasax, oo hubkaa laga keenay Israa'iil iyo Taiwan iyo ficiisa fitoodunu dhiib adigu faasax xun. Anaa waxaan ku tusaya Ceergaabo oo gacanta soo gashay, maayarka iyo maxaa leeyahay Laascaanood oo gacanta soo gashay, maayarka iyo maayarka xigeenkana waxaad siisaa Habar Jecle iyo Habar Yoonis, Sacad Yoonis iyo reer Yooniskaas, ila iyagaa u dhimanaya meeshaas ku madhaya. Ceergaabo ilaa Laascaanood gebigeedaba kaba dhigba reer Yoonis iyo Sacad Yoonis ku bedel. Anigu waa taladan bixinayo, waayo qof la yidhi war walaalow iga tag, war dhulkaaga waad haysataa, war ama go ama cir qabo ama Puntland ku biir ama federaal ku biir, waday ku taallaa soco ee taagan dhulkaana waa dhul Soomaaliyeed, waa soo socda oo hunguri wado oo dawarsanaya. Muxuu Ingiliishku yidhaahdaa? If you want peace, prepare war. Haddaad nabad doonaysid, u diyaargarow dagaal. Cabdiraxmaanow, gogoshaada na fidso, dagaalna u diyaargarow, hadhaylsana waxaa ma fahmaysaa? Inkastaan ogahay afar ciyaar laisku soo sawiray oo lacag lagu dawarsanayo, waxbay naga qaadin, laakiin sideedaba haddana waa chance, waa chance. Soomay diidin nabadii, soo shuruudo kumay xidhin, soo bakbak ma hayaan.
War ka faa'iidayso oo videoga qarankana lagaga dhawaaqa argixisa halkaa soo gashay, waa nala soo weeraraya, dhulkaa lasla dhacaa sida qolyahan ila garada ma doonayaan magacooda sheega, anu badahooda ma galee, sida qolada marna xaggan Lubnaan weeraraysa, marna xaggan weeraraysa ee dhulka qabsatay. Salla calaa Cabdiraxmaan Baash, TV-ga baahiya, waa nala soo weeraraya, argixisa halka soo gashay, caynka sidan oo marmar xitaa ciidan diroo meelaha qarqarxiya oo miino ku xidha, deetana waxaad tirahdaan iyagaa ka dambeeyey. Kamaan baasha munaafaqadda, si dowladnimadu waa munaafaqad. Cabdiraxmaanow, kursigaan ku fadhiyaya nabad baan samaynayana ma jirto. Cabdiraxmaanow, sometimes baasha xanuun waa in la dareemo, waa in dadka la alkeeyo. Marka xaraka lahaa baraka, baasha xarakaadu yeel. Cabdiraxmaanow, meesha ka kaca. Waa khayr baan idin rajaynaya. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbaantoo bishaa dhammaatee waad fahmaya anigu ye, ama Xamar dee miqrofood ka qaata ama xaggan ka qaatayo, dee soo dedejiya dagaalka, bal soo dedejiya, waad sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deeqadana uga geliya.